بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار، فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة الإسراء casharkan geeka may ku bilowday bilaawka suurat الإسراء. Waa suurad makiya waaye, makiyatun wa aayaatuha 121, aayadoojana 121 aayadood waaye. Wa tartiibuhaa السورة 17, tartiibadeena waa suuradda 17aad waaye. Suuradan tan may ku hadlaase shu'uun alcaqiida iyo id xoogan saaras, waa shaanije ka sha'ni السور المكية oo ku hadlayaan أصول الدين، الوحدانية والرسالة والبعث. Laakiin cunsurka baariska ah oo muuqaalka suuraddan ku hadlaa sameetaa shakhsiyatu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, shakhsiyada Nabi Muxamed iyo sifeelan ku hadlaasa iyo waxyaabihii Ilaahay ka xoojiyey Nabi Muxamed min almucjizaat albaahira والحجج القاطعة الدالة على صدقه عليه الصلاة والسلام. Xujooyinkaasi onatay may laharay mucjizooyinkaas oo tusahay inuu run sheego. Suurada may ku hadalay قضية الإسراء والمعراج ku hadlaas. Qur'aanka kariimka israha iyo micraaj meel badan may ku hadlan suuradan tan iyo suuratu Najm, labadan goobood lay ka ale hoowal kala jaranba ishaare laynagadaas ishaara wal ishaaro ku badan ma jaran. Suurada may kale ku hadlaas bani Israa'iil ya ku hadlaas بصورة مفصلة. Suurada may kale ku hadlaas بعض الآيات الكونية ku hadlaas, وجعلنا الليل والنهار آيتين say. Suuradu may kale ku hadlaas الآداب العامة, idibta caamka, المعاملة مع الخالق، المعاملة مع المخلوق. Makhluuqaas may laha ku bilaabay الوالدين, sii socay qaraabada, ogoonta, saan socdaas. أخلاق الكريمة in laga socdo, akhlaaqda faadilada والآداب الاجتماعية iyo suura lagu bilaabo وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه ilaa meel dheera la jeeya. Suurad may kale ku hadlaas ضلالات المشركين iyo ku hadlaas oo idan tira badan, أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما. Suurad may kale ku hadlaas البعث والنشور والمعاد والجزاء. Ee taasu ee dood badan gaalada dhatay ku teeganayd mowduucaas بصورة مفصلة yaan ku hadlaasa. Qisas badan suurada maka jarta markii lagu reeba May ku hadlaasa maalan qadiyat Ibliis fi yani walhanage suurado lagu hadla ku mideeyey. May kale ku hadlay qadiyatu Muusa maca Fircawn walhanagayeen. Qisas badan ma jiraan marka غالبا تدندن حول تلك المواضيع. Suurada may leedahay suuratu Israa, tilka almucjizati albaahira, mucjizatu alisraa walmicraaj, oo yani akbaru aw yani may naqdaas aclaa rixlatin ya naqdaas alilaahiya oo rasuulka laga karaamay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami, mawduucaasa ku hadlaasa. Marka alisraa walmicraaj waa qadiyad muhima waaye oo rasuulka sala allahu alay wasalam yani ya may leerahay Ilaahay ka karaameeyey. Xilligii israha micraajkan dhiina may la aaminsan yahay ata sanadkii 10aad ama sanadkii 11aad bacda wafaati Khadiija radi allahu canha. Qadiyat alisraa walmicraaj si khaasa kale aan ku hadlaan haddii ilaayar, maadaama may leerahay yani dalaalaad badan iyo been badan lagu sheegi, akhbaar badanoo sax ahayn laha aroori. Inta yaro aan hata cashirkay ka bilaabmay taha waa Israa walmicraaj. Axaadiis saxiixa ka orortay, axaadiis saxiiga ee laga kaaftooma fayla. مثلا متى كانت؟ متى الإمام النووي رحمة الله عليه ميليها سنة الخامسة واحد سورة النجم هدقاس ولقد رأوا نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى سدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. سورة علما بأن سورة النجم سنة شن هذا هديك. الإمام منصور فوري caalim Hindiya waaye may qabaha 27dii Rajab sanadee 10aad bicada yahayd. Culummada kale kusii tir badan may qabanaha sanadee 11aad ahayd, sanadee 12aad ahayd, sanadee 13aad ahayd. Culimo kale may qabanaa sanado 10aad ahayd, laakiin bacda wafaati Khadiija wa Abi Daalib oo Shawaal wali ku dambeeyo ahayd, qubayla safari nabiy sal slam ila Daa'if. Warkan taasa aan badanyi, wallahu aclam. Ilaahay boog amanti hayt amanti sirxiladaas dhiidi lan og ma leh, laakiin riwaayaadkaasa la jamciye الراجح مرجوع لن شل قاده. بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ تفسير هذه السورة يا بلاوان. بسم الله الله ما قاعد شيء بلاوان على الرحمن naxariista caamka ee lahay, ila raxiim naxariista gaarka ee lahay. Subxaana may dahiirsanaaday oo hufinaaday ceeblaawsanaaday alladii macbuudkii asraa dheelmiyey bicabdihi oddoonyey leylan hamiin min almasjid alxaraami masjidka xurmada lahaye ku sii dheelmiyey oo mayn sii dheelmiyey ila almasjid alaqsaa masaajidkii la dheeray alladii masaajidkaasoo baaraknaa una barakaynay xawlah gaarayey linuriyahu sinunan tusiin min aayaatina aayadoogan inahu ana allaha ilaahay huus asamiicu alidhago biaqwaali cibaad albasiiru alihi aragaway biafcaalihi. Wa aataynaa siinay Muusa nabilaahi Muuse alkitaaba atawraata ya siini wajacalnaa weelnay hu kitaabkaas hudan hidaayatan ka weelnay libani Israa'iila reer bani Israa'iil ka weelnay anlaa tattakhiduu waqulnaa allahuma inqarnay anlaa tattakhiduu ay laa tattakhiduu ansuubsateen wakiilan muwakkalan lan la tala saarada min duunii ana sokada duriyatan man xamalnaa maca Nuuxin inahu kaana cabdan shakuura. Duriyatan man duriyadiis oo xamalnaa una qaadnay yani meelan may kihirintaa anlaa tattakhiduu min duunii aw anlaa yattakhiduu min duunii wakiilan duriyatan xaaliyo iyin marka man xamalnaa maca Nuuxin dadka naba Nuux una la qaadnay duriyadiis wa inahu Nuux kaana may bahay cabdan shakuura odoon Ilaahay mahadnago badan ahay.
Subxaana tanazaha wa may dahiirsanaaday alladii macbuudka asraa dheelmiyey bicabdihi odoonyay leylan hamiin. Alisraa may leeray assayru bileyl ka kul hamiin dhan la socdo markaas. Wa cinda asabaaxi yaxmid alqowmu suraa, waa mathal carabi. Wa cinda asabaaxi, subaxda markii la deere, yaxmidu alqowmu suraa, dadka may mahadeen dheelmitaanki laha dheelmi. Laakiin haddii socodkaas dhihi aakhiru leelka dhihi, idlaaj yelere ya man khaafa adlaja waman adlaja balaga almanzil. Amaa socodka haddii oo meel raay subaxdii hore ey gudwa lera waid qadawta min ahlik maras. Haddii galab eyna alrawxa yalera alghadwatu walrawxatu. Haddii geed ama socdoon geed unteenan deerna, haddii hiraabta socodka bilaawo ilaa 4 saa 5 saa socdoon, bariida lere bariid ooba oohe geed oo bes inay iska shiboon saarib hamarnawada wasaaribun binnahaar. Almuhim, luqadda carabiga waa luqa waasica, waa luqad mawsuucad. Marka asraa dheelmiyey bicabdihi odoonjee dheelmi leylan hamiin min almasjid alxaraam ee ku dheelmi ila almasjid alaqsaa, masaajidka la dheereeyay derjihaan iyo makaanhaanba, alladii masaajidkaasoo baaraknaa xawla. Masaajidka marka masjidu Baytulmaqdis waaye, Masjidulquds waaye, xaram ma leeyahay ثالث الحرمين والجنة xarameyn lama leeyo, laakiin masaajidka mubaarak eh xawlahu lakaari. Markan bilaad الشام كلها مفضولة وبلد فاضل. الإمام شيخ الإسلام أحمد بن عبد الحليم بن عبد السلام الحراني الدمشقي ابن تيمية رحمة الله عليه ميلي كتاب له فضائل الشام، يعني الشام كلها فضيلة لته. ولذلك والتين والزيتون markii Ilaahay eray tiinka iyo zaytuunka meela ka baxay وبصفة خاصة may mubaarag ahaa masjidkan Qudsi ka leh oo lankii ka tukaday 500 salaadood andhiga maas. Marka alladii baaraknaa xawlahu dhinakaas waa ku barakeey mubaarak eh waxyaaba colaadis iyo dhamaad ay tii kolka nicmo tahay. Marka saas linuriyahu usuun intusiine min aayaatina aayadogan intusiin cajaa'iba qudratina wa afcaalih silantusiin. Fa uncima calayhi bilisraa maylaka nimcayay ilaa inka barwaaqay nicma almushtamila calaa ijtimaacihi bilanbiyaa'i wa curuujihi ila asamaa wa ru'yati cajaa'ib almalakuutaat wa munaajaati rabbihi lah. Intaasna waa jaran. Inahu in Allaha Ilaahay huwa asamiicu ali dhega biaqwaali cibaad addoommadii hadallada dhege, albasiiru ali aragaw. Wa aataynaa siinay Muusa nabilaahi Muusa alkitaaba altawraata towreeda siinay, wajacalnaa weelnay hu kitaabka damiirka ma nagade adamiir yacuudu ila alkitaab hudan ay hidaayatan aka weelnay kolle kahanunow oo libanii Israa'iila reer Bani Israa'iil an sugnaaday anlaa tattakhiduu an weeldhatan dadow min duunii ana sokaday wakiila macbuudan aakhara. Ama yo agri anlaa yattakhiduu iyo an suubsan min duunii ana sokaday wakiilan muwakkalan la umuuro lan xilsaarado maaragaas duriyata man xamalnaa taqdiiru maat linaquula lahum waataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaahu hudan libanii Israa'iila linaquula lahum suunangarna anlaa tattakhiduu min duunii wakiila.
Duriyatan xaal yo iyin duriyada man xamalnaa dadki una qaadnay maca Nuuxin fi safiina, dadka naba Nuux safiina qaadnay duriyada iyo mana bani aadam ka dhambo yolayma bani aadam ka dhammayba waa duriyatu Nuux. Qur'aan kariimka ma argi doonta duriya oo bimacna alwaalid ah ninkoy doon aduriyatu bimacna alwaalid. Qaala tacaala: waayatu lahum annaa xamalnaa duriyatahum fi lfulki lmashxuun. Aduriyatu huna bimacna alwaalid. May dadka doonta lagaad waalidiinta may awlaadan may dad saas maa laguna jey doontas ka jaraysan ka jaraysan abadan. Marka duriyata man xamalnaa maca Nuuxin inahu kaana cabdan shakuura, odoon shukri badan ahay. Antaan may abaalmarin ata thanaan ata linabillaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ya ammaan ata. Fain Allaha subxaanahu wa tacaala may ka ammaanay annahu kaana cabdan shakuur. Ashukr may la ray maylka jeeda muqaabila nicam. Alxamd laakiin muqaabila nicam wagayri bnagada xamdiga wiin shukriga laakiin nicmada gaabisan. Haddii lanka ixsaankiin suubi inaad ka shukriyo shukri may kor jeeda kufr walkanuud jasaarnimo. Jasaarnimada mayba akhlaaq xumo ahi. Walidaalika Nuux calayhi salaatu wasalaam qur-aanka iyada laan ku hadlay wa huwa shaykhu lanbiyaa walmursaliin, mursaliinta sheejawa waalid show waa lankanka badan abid dacwa ila Allaahi wediyo 950 san iyo diin faafiya dowralka bii jiray Xamar niman Carabi biyaayeen iyo sagaashameydii yallanga mayre culummadii meelo oo niman culamo ugu weyn oo jaamacada islaamka koyan hayna yallanga may warsaday: yaa sheekhana, inaa talaqaynaa min annaas shidda laa yaqbaluna dacwa, yuxibuuna fii dalaalaatihim wa turaahaatihim wala daldalay. Marka may warsay: asacuba calayka dacwatuhum ila Allah wa ilaa diinihi? In dadka diinta ila kii adkaati maaha? Walaqiita min annaas icraadan, dadkana in iskugu jeesan koo jeesan kulkulanti maaha? Nacam. Fama alxiila maydan adacawtahum ila Allahi 1000 sana ilaa 50 caaman yadad warsa 950 sana diin wadaagsaynka jare mahema awaaday deeriyer lanka daaciga may owaado kore leere dadkus diinta goero ku owaado kore 950 sana markii shaqay ku bacti haw yoban shaqayna owaadka may deer lamasin meelo grafada rida owaadase adi meel ninjeed awalba galaw ka galad hayba ehel man hayna dacwada in diin Ilaahay sheegay tarab ehel man hayna suuga isku gal dacwada islaamka lan Ilaahay in dooree gala wadiifatu rusul shaqada nabiyaalku lan kasma gala ko waltakum minkum ummatun ila rida jamaacatu yad'uuna ila khair dadka maxamed koran lanka hadii far hal far laha ka teegi shan teegi fadaw jirshiir dhimo walku shaw kuma diido malaa'igiska alaw may kale naba Muus naba Nuux iyo ka jarna ka xasuusaday in subulu dacwa dacwada noocyada dhan isu gudbi. Marka insha Allah suurad khaas islaamka magaca daribaanka see doon. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. وقضينا ما حكميني إلى بني إسرائيل رب بني إسرائيل أي وأوحينا وهان ما إن وحيوني إلى بني إسرائيل في الكتاب في التوراة وحيوني لتفسدن فسادا وفسادا في الأرض أرض الشام بالمعاصي فساد ياسن مرتين لما توب ولتعلن كرنغة وكرنغة علوا كبيرا كرنغ شوي تبغون اسمه رادياسن بغيا قردرا عظيما. فإذا جاء هديكوي وعد أولاهما يبوه كان كوت أولى مرتي الفساد فساد لماضية مرتن كوت هديكوي بعثنا عليكم هاسين قدرانه عبادا لنا أضاموا لنا هاسين قدرانه Oddoomagaasoo ulii ba'sin shadiidin, uluu quwatin shadiid, awoodan saaxiib ah. Fajaasuu may galaayana khilaala diyaari, iyadoo dhatiyo galaayan. Wa kaana waana may bahaaday wacdan yaboox oo mafcuulan xaasilan ka hore indhiibo waaba dhiib. Uma radadnaa lakum haysinagaane alkarata addawlata walghalaba hasinnagaan calayhim korsho bacda 100 sana biqatli Jaaluut. Waamdadnaakum haysin ziyaadina biamwaalin maali wa baniina awlaad. Wajacalnaakum haysin kuweelna akthara nafiiran, akthara cashiira, haanka dad badan. In axsantum hawsin wanaagsanaataan, axsantum lianfusikum, nafsadiin aa wanaagsanaateen. In axsantum bidaaca, daacada Ilaahay haddiisan ku wanaagsanaataan, axsantum lianfusikum, lianna thawaabaha lakum, thawaabkii isin isku leh. Wain asa'tum bilfasaad, haddii nafsadiin xumaaytaan fasaad, falahaa yan sugnaad, ay facalayha isaa'atukum. Faida jaa haddii la deero wacdu laakhirati, almaratu alaakhira, bacahnaa may handiraane liyasuu'uu wujuuhakum, wijaalkan sin xumaayaan, ay yuxzinuunakum, kurbayan bilqatli wasabyi xusnan yadharu fii wujuuhikum, haku daahiro. Waliyadkhulu lmasjida, masaajidka siin galan Baytulmaqdis, fayukharibuuhu khariban kamaa dakhaluuhu siin galan awala marati markin koreyta, oo waliyutabiruu si baabiyan maa calow muddata culuwihim intii yooba sarreeyaan tatbiiran halaagid. Casaa rabbukum rabbigin may mudinya an yarxamakum isin naxariis. Wain cudtum ila alfasaad cudnaa ila alcuquuba yahnagadan. Wajacalnaa jahannama, jahannama ya weelni xasiiran maxsuuran toluga koobo lilkaafiriina gaaladan to xasiiran aweel. Ilaahay ma baareeyey bani Israiil ku hadla, waqadaynaa wa awxaynaa mayn waxyoonay ilaa bani Israa'iila fi lkitaab latufsiduna fi lard, arlada fasaadan oo fasaadan maratayn lama toog. Labada toog may naqdaan ina leerayn qabla bicthati nabiy Muxamed sal lla ly slam hal mar oo yeena bacda bicthati nabiy ay jarta leeray. Dadkun reer Bani Israa'iil eraw siisan kasaasaan horbadan sheegni Nabilaahi Yacquub iyo dhalay 12 kuryahaayeen, 12 qabiila nagadeen. May ha sheegnay abaarti dornayd markii dhiidi Nabilaahi Muusa ibni Cimraan, Nabilaahi Yuusuf ibni Yacquub iyo wedi Masar jiye eedanka tir badan gabaa'ila nagana. Fircawnkii ilaahnimada sheegday zamanjay markii la hadeeri isu adoonsaday dhibaatay. Kubacdi Ilaahay may ka xoreeyey biyadi Muusa ibni Cimraan iyo ka xoreeyey. Nabi Muuse markuu markii dema dhibaatay habaaray tihi wal garidi iyo tihi ka jarana labada nababa dhimada. Latun ra rafaadsanaadeen, ra rafaadsanaadeen, laakiin dawli nagadeen hatan. Dawladaas markii oo nagadeen iyo cadowa lahaka diri wal baabi. Ciraaga lahakuduula Qorash ariila eraw iyo hakaduula leere. Maya Qorash maaha Bukt lan la raaka duule leere. Sikas baato wal baabi dhibaato lanjeysidii. Kubacd Ilaahay hatan may ka xoreeyay biyadi Daawuud calayhi salaam ka xoreeyay. Waqatala Daawuudu Jaaluuta wa aataahu Allahu lmulk yaa sheegay. Nabilahi Daawuud dowlad adag ya dhisay. Dowladdaas may leerahay mamlakata Orshaliim may leerahay. Boqortooyadaas may kubacd may kooyay Nabilaahi Sulaymaan oo dhul badan xukumi ilaa Yaman awoodiisa diirta. Afartan lan adduunyada dhan xukuntay ilay ma dhegna. Dhegdana afar lan lama muslim lama gaale. Wala isku herelay ma adduunyada lan xukum afar dad xukumi ma jiraan aslan. Laakiin dad awood adag heli jiraan. Taariikhul qadiim markii la ku hadlo sideedan gaaradood oo iyo dhan wada deganaa dadka ka nooleen. Aasiya, Afriqiya, Oroba.
Laakiin boqortooyada Nabi Sulaymaan oo kale hata matalan Ciraaq iyo Shaam iyo Jasiirat Alcarab iyo geebo kumid ah Misr haanay xukumaas. Nabukhadnasarka, Bukhtanasarka hadashay usun may xukumaay? Ciraaq lay xukumaay, boqortooyis walkase Ciraaq oo maa xawlaha lay ahayd. Dulqarnayn mado Masar xukumaay, kubacd Masar ku tabi Shiina xukumaay, gobolkay Shingyang leeraw macruuf dhulwiin ma markaasuu xukumaay, ma caalam kale isu qabsaday malahay kaanka Roma useen. Lama muslim ee lama gaala ayaa raanigda. Labada muslimka ma raayana Naba Sulaymaan iyo Dulqarnayn. Labada gaaladana ma raayana Namruud iyo Bukhtanasar era jiray. Namruud wal saxaabi mala boqortooyadii Baabilida xukumaay ama Akaadiyada tootiyo maabja juqraafiga kanaga daabata dib aan fiiriyaan walowda taariikhda runlu ku sheego lafadayda walbadan lahanin sheegay jari markiin dib aan baarni faalsinagda ebir walma ku jiraan cujbun cunugsay waan moonfudis iriidaha kadibdeena era jari duufaanka nabanu boodina mandeerna leer yosa inta hor laga argay bani aadamba ma isku eru may fada markii dhimaday feertooysa booday boondinagatay webiga Jayxuunga il saaranta 100 mitir ajaayibatu dunya arbacatu reer kumid ina tusaad laka tusmay fada dhulka ta cabirni webiga Jayxuun may ku bilawday meel ha ku bilaw meel ka dhamaada wala ogi korkun dhinagu Afghanistan iyo Iran isgalaaji iyo Pakistan ha ku baa bahru khirzi ka dara Jayxuun saadlay intee markun adduunyo kale sheegay dhul kale haan hayna sheegay walaa meel raay walba la raay walma ku jiranda webiga Niil meel ha ku baa may ogi la rajay meel ha ku baa wala ogi inta Victoria ha ku baa intana buuraleedi Bani Shangool ha ku baa higaasena Buxayratu Taana dhulka Amaarada haan lay buu may lan ogaado meel ha ku baa wala ogi sax xilli lan ogaani jarta hata culumta juqraafiga bislaat muslimiinta meel feeli sheeneen kubacdeen qoladii ku dambeeytana xoojiyeen kubacd nimankan marlamaada Naba Sulaymaan markii dhimatay kubacd ariyoji iyo kubacd boqortooyadii daciiftay burburteetan Ilaahay may ka salida ilaa Ciraaqa ku duri laaro Nabukhadnasar la rala kadiri tan masaajidka jaamac oo Bayt Qudsiga la dumiyay annaa yuxyi hadihi lahu bacda mawtiha la eri hamarna markii dembe si markaadlan shal buri mahaskanagana yahuud caalamka ka shal tagan waqadacnaahum fi lardi umama caalamka ka shal fidan han ha guurano ha deganoo Madiina ha degan iyo Khaybar caalamka shal tagan ma iniskooynaha qarnigii 19aad ee miilaadiga 1850 wala ku dambeeyey yaa ururkan la raw Sahayuuniyada sahaayinada may asaasanaha markii madhabkan Borostantaha asaasamay Calvin iyo Martin Luther arigi la ray asaasan. Martin Luther horreey, Calvin yaan ku dambeeyey. Boqoradda Ingiriiska Yazabisti lamaad yaan wala ku rakibtay Borostantaha markii abuurmay been kitaabadii kataal wal meelaha ku bahayaad hawadwad yaa meel yahuuda dhulan raadiya sahayuunida markuun saasa hayti 1948 markuuntan Falastiin la hadidii laakiin aduuriyahay awood kale hanagatiyo awoodun hata hanagati oo Falastiin roogda falaashihii Etoobiya wal daldalay ma jeemi karna meelba yahuud wal kuusaha yahuuda shal dagaal may dhihi doona muslimiin gaala dhatis maraw oo nabiga sal slam in sheegay muslimiintana wabaga beriga Ordan roogaan iyoona galbeedka roogaan geed ishiid kasta sheege yaa xajar yaa shajar yaa muslim khalfi yahuudi geedaga qarqad leero alagaroobka yeeli sheegay kaasa yahuudin sheegan mola kale sheegay waan alagaroobka meela shajar yahuudu dagaalkaas yoona sugahan una sugahan yomayn kasaana xarba xaram jaduum eraan xaram jaduum una sugahan si un sugaan si un sugaan islahayn nihaaya abeesadun dhimadaas oo yahuudee homado dhimatoon dibde maha nooladaas. Marka Ilaahay yeedanay sheekay waqadaynaa ay waa waxayna ilaa bani Israa'iil fi lkitaabi Latufsiduna fi lardi fasaadan, ardo rishaa arlo kalame ardu Shaam maratayn, wala tacluna kornagataan oo kornagataan culuwan kabiira, kornagasho sare. Faidaa jaa haddii koy wacdu uulaahumaa, yaboho jo lamaad haddii kooy oo fasaadka lamaad ثاني الفساد ha haddii kooy kow. فإذا جاء haddii koy wacdu uulaahumaa, ay uulaa maratay alfasaad, fasaadi lamaad ee martiidii koowadan lijeede, bacathnaa calaykum hasindirana cibaadan adoomo lanaa un lana Bukht Nasar lan la ralan diray qowmuhu kaana qabla almasiix bi500 caam, dhalashada Nabi Ciise 500 sano ka horayd. Wa huwa qowlu Saciid ibn Musayib waa Ibn Cabaas Qataada Sadowsi may gabanyoona Jaaluud junuud wal uli ba'sin shadiidin asxaabu quwatin fi lxarb walbatsh fajaasuu ay taradaduu lidalabikum raadintii kama naqnaqdaayana khilaal diyaar iyadoo dhatiyo wasda diyaarikum liyaqtuluukum sisiin dilaan wayasubuukum siin cayn siin fasaadiyaan. Wa kaana waan may noqday kaas wacdan yabo mafcuulan xaasilan kala subuya. Waqiila qad ufsidu luulaa bal way kafas biqatli Zakariya dileen, fabacatha calayhim Jaaluud wajunuuduhu faqataluuhu dileen. Kitaab sida isku qoray maragaytana warkaas faqataluuhu Jaaluud maragaytana sila isku heraan, laakiin sax ma eh saxan ku hayne. Jaaluud xilligii Nabi Daawud wey. Zakariya Yaxye iyo Ciise aakhiru anbiyaai Bani Israa'iil bacdiyo nooma kuban sideed sano inka dambeyd. Jaaluudna ama Nabi Daawud ku horba boqor hayo wala lisfahansiyo faa'iida Quraanka, nasul Quraanka ya waadix keet antoon. Xilliga Nabi Zakariya zamin shay horta meel kale meen koyna Banu Israa'iilka dileen, laakiin alcumuum meel sheegay gumaysigii Roomaanka bakoyda dhalashadii Nabi Ciise oo 31 sano ku dhimantay yamay kooyay bilaadu Shaamna qobsaday Roomaanka, alimbaraaturiya aromaniya ya qobsaday ilaa muslimiinta ku kooyan asxaab rasuulilaahi gumaysigaas teeganay ya 648 yaas kolley xilliga Cumar Khadaab yaa bilaawatay dhulkaa Shaam, Misr in muslimiinta qobsadaan. ثم رددنا لكم هسين نغني الكرة الدولة هسين والغلبة عليهم بعد 100 سنة بقتل جالوت، وأمددناكم هسين زيادني بأموال وبنين هسين زيادني وجعلناكم هسين أكثر نفيرا أكثر عشيرة. أولادي مالك ما يكبضاينا نبت barwaaqo iyo caafimaad saddex shay la nabadna la hela, barwaaqana la hela, caafimaadna la hela. Markii haan la helo awlaadi badadaaya ol hooba jarki roog bala dilaa abaarna dadku dhan ba dhammaayahayt udurun warshii dhaaf lama reebo sambadiina. Wajacalnaakum akthara nafiira. In axsantum haddii wanaagsanaatan bidaacati axsantum lianfusikum wanaagsanaasan, wain asa'tum haddii sun xumaatan fi lfasaadina falaha ay falinafsi an sugnaat isaa'at falaada bimana calayha wa isaa'atakum xumaantin. Faidaa jaa haddii koy wacdu alaakhira almaratu alaakhira bacatnaahum indiraana yaan cadowkeela kadire liyasuu'uu wujuuhakum wijaalkin si xumaaya lanka haddii lagu adkaad gafaalnagada wijihiisina maranaysa yani bani aadamka farxaddiis iyo murugadiis inta ka tahay gaaraan loogunkan eh iyo walkasta kiyaaran weliba un hata dad midoow anagda mayna walna fahmilay maayo si dadka cadaanka mise gaduudka lan fahmo ma fahmo una macallimiin masaaro waxaan laga jartay macallinka dhirif intaba dhiig leh ka shibame dhiig kaan inagaas ho ada jeert iyo ho ada nat iyo ho ada farax iyo ho ada murugood iyo ho ada obsag nooc kale ka gal haddii aad xumaat qooma moot kullu weji joogyaal. Wa min fawaadi suud Midoobaanta faa'iida may kumid ah ceebadan keen qarsamaas waleela koo kasay waanad sida dadka lan kasoo may keen kasoo liyasuu'uu wujuuhakum wajiyaalkan sin xumaayaan walayadkhulu lmasjida masaajidka si on galaan kamaa dakhaluuhu sin galaan awala maratin markin kore waliyutabiruu siyo an baabiyaan maa calow muddata culuwihim intii yoobas gacan sarreeyaan tatbiiran halaagid. Casaa rabbukum rabbigii may mudinya xaqiiqii ayaa an yarxamakum isin naxariis. Wain cudtum haddiisan nagataan cudnaa. Waqulnaa lahum fi lkitaabi casaa rabbukum an yarxamakum bacda almarati athaaniya in tubtum waay wain cudtum ila alfasaad cudnaa ila alcuquuba. Waqad acaaduu may nageen fasaadibaha nageen may kanageen bitakdiibi rasuulillaahi sala allahu alay wasalam fasulida calayhim biqatli Qurayda meelka sallada in Qurayda la ragda wa nafyi Bani Nadiir wa Bani Qaynuqaac wa darbi aljizyati calayhim calaa yadi nabiyi alkariim Muxamed sala allahu alay wasalam. Wajacalnaa weelnay jahannama daarti jahannama leeraaw xasiiran maxsuuran lilkaafiriin to gaalada laka oodow yaka weelnay waa ay wajacalnaa weelnay jahannama lilkaafiriin aan weelnay xasiiran maxsuuran ay maxbuusan to laka xabaaso yaka weelnay laka er. In hada alqur'aana qur'aanka yahdii hanuun lilatii hanuun iyo yaba aqwaama toosun wayubashiru ma in bishaaray almu'miniina an bishaaray aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna camal falayaan asaalixaat anna lahum iyo unsugnaati anna ajran kabiiran ajar weyn kaa'inun lahum iyo unsugnaati. Wayukhbiru may kala sheegay ana aladiina haani laa yu'minuuna bilaakhirati aakhiran rumeyn actadnaa lahum inuunan diyaarin cadaaban aliima cadaab lahu badan. Wayadcu linsaanu insaanka habaare calaa nafsihi wa ahlihi habaare bishari shara tuuge ducaa'ahu ka ducaa'ihi bilkhayr khayr tuushi oo kale. Wa kaana alinsaanu insaanka may bahaaday cajuulan ku degdeg badan. Wajacalnaa weelnay alleyla gee alleyla hamiin iyo nahaara gee aayatayn calaamatayn kuwan daalatayn da tusaayan calaa qudratina famaxownaa tirnay aayata alleyli mugdi ka weelnay wajacalnaa weelnay aayata nahaari gee calaamiis mubsiratan towalla arago litabtaguu sin raa'idan fiihi fi nahaari fadlan raa'idan kasab min rabbikum rabbiga heje ku aad walitaclamuu bihimaa hamiin geesin guatan cadada siniina siniyaalka tiradii ay wal xisaabaan baratan. Wa kulla shayin shay kas yaaraas wafasalnaa dheh wafasalnaa shalbiinay kulla shayin yuxtaaju ilayhi lan baahanyi fasalnaahu shalbiinay tafsiila bayanaahu tabyiina wa awdaxnaahu tawdiixa. Ilahay ma baaray ina hada alqur'aana qur'aankan kan yahdii hanuuniye dadaka hagaajiye lilatii lidariiqa dariiqadii allatii dariiqadaasoo hiya yaab aqwamu acdalu wa aswab tanka toosnaa badan dariiq inka toosnaa badan fi lxayaati wa fi lmamaat ya qur'aanku dadka bishaaro. Wayubashiru mayn bishaareeye almu'miniina an bishaareeye aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna asaalixaat acmaalo suuban sameeyeen oo meere anna lahum bianna lahum iyo sugnaati ajran kabiira ajar weyn ajran kabiiran isinkeeda. Wayubashiru man bishaareeye almu'miniina aladiina yacmaluuna saalixaati anna isin jawaak ajran anna ajran kabiiran ajar i xasanaat eedan weyn kaa'inun lahum in yo unsugnaad lahum ay lilmu'miniin unsugnaad lankaadi iimaan leeyi hatan camal saalaxa lakooy Ilaahay oroos darji weyn ka leeyi duulkoo dadaalaa oo dikriyaa oo duul jinaado er doorwiina geeshay daayin oroos darji intaa leeri awsha abdilisaaq duulkoo dadaalaa dikriyaa duul jinaado er alaa dikriga dadaala badan doorwiina geeshay daayin oroos darji intaa leer markaas Sheekh ma ishaaro jaray camalka saalahaga kufkun mahooto korkaka kaay bilaan la hadlayda xijaabka in bilaamayta xijaab ya qaato jirshe ajaanibta ku asturto waa tacabud, waa cibaado Ilaahay iyo janno ka galaaso. Kullamaa bilaamayta dhiib jirshe kumida iyo feed si lan kale ummad kale anka fidnaayt ahlu naar wa. Markaas maa'ilaatun mumiilaatun wa. In megelka la fitnaay fadow jahata bilaan is daayahayt bilaan is daaya megel la fitnaay la faday walankaarka dhiida is daaya aslan wa faslan lanka uumis Ilaahay ku uumi haddii isku bedelo waa lan Ilaahay la dagaalamahayo cadow Ilaahay ah. Limaada qaabki Ilaahay in uumi ku fayle ana suubiya laga jeeda maaha Ilaahay baa aniku roon anaga saas ogda walaa yugayiruuna khalqa Allaahi kulli jo malcuuniin wa lacnad Ilaahay qaban bilaanka aalen kuriitun ha tortay fidhaan hadlayta alkunka injeedan una allahaana ku alla walis idaay bilaan maka alan in dameer in dad in orodan tookeet wallaahi billaahi masaada ka jara beenta in dameer in dad in oroday tookeyn reesinsin obsado haaye inaysan idaantiyo ka aalan uumis gaalkii la jiray Robert Mugabe meeray walaalay Afrikaanka ah aa ka wegiga hayeer anoo ka hada jiray hanse Yurubta malaa'igla ka aleh meeray walaalay Afrikaanka ah aa ka shahwadis wegiga hayteer ana aa ka wegiga shalay la mid weytay ma tigeeday bilaanaysan liyaaban hata migil bays idaaya helkili migilkin wala kadhi adalay sheeg may oroosa mis laakiin haan hata wala orooso wal kale si hunta umba jaran Ilaahay nooga wad kaankar ijudaam i barasa ka ogna alla rid Ilaahay lanka hidaaye Ilaahay doon Allah hanuuni wal Ilaahay bi hidaaye in la townayna maaha mulug alla kasay nafasaadiyan ee naceeb ay ahayn sharaftaano ka dhiilahayn haanse hantoonye iyo ron bilidkun haddii u jeeda ku shilahay markuun haan bilid markuun haansay ka aran had reer baadiyo hata wey magaarkun kan miskami misalne anata suba magna kiya ma argaytana galanteed ma midoowa hoob li idaay may li eray an mis idaayne Ilaahay kumeen galay mis idaay may li eray gabartay koob kushaan ma kin karay korto hoob walaay balan kanan waa urbasheena saliir meelay difaaciga jirka iyo dhumeed iskiinkan yani magaarkan difaac lahay kiimikadaas la kashibi iyo difaaciga dhumiya reed hatab siin sheegahay bilaankaa leh siin sheegaha alay elaytuma diinka algabteer ya Ilaahay ma baaray in hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam ويبشر من بشاري المؤمنين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ويخبر ما sheegay kitaabka Quraanka kariimka أن الذين لا يؤمنون بالآخرة آخرا rumayaan أعتدنا لهم in diyaarnay عذابا أليما cadaab lahu badan diyaarin. ويدعو الإنسان insaanka yatuuga bishar yatuuga على نفسه is habaaray laka jeediya دعاءه كدعائه بالخير si khayran tuugo oo kale in is habaare. وكان الإنسان insaanka عجولا ku degdeg badan waa. Rasuulka sal slam eray laa tadcuu calaa anfusikum er warnamiyo in is habaarteen walaa tadcuu calaa awlaadikum awlaadiin in habaarteen walaa tadcuu in habaarteen calaa khadamikum khaadimki in habaarteen walaa tadcuu calaa amwaalikum maalki in habaarteen laa tuwaafiquu in waafaqden min Allah Ilaahay jey saacatan waafaqden yus'alu fiiha cadaa'an lu warsadaw fayastajiiba lakum Ilahay sin wajiiba. Rawaahu Muslim Abu Daawud. Lanka dahob dhirf la jar wala raasade ma waliba araw mog gaal jarto kala tan fiirsada halun loo wede mise saadow Eber lukuba markaas afsho muku dhamaa sugda mullug alla ka sii aduudda ku raadsad habaarahay ma xoolagii habaarahay uniga oo kale masalan waalidiinta hatan bilaantama badan hatan fiirsoy ilaa ma ay ka sugayaan malaka dhaweed ya ma hindhooba sahinka weel habkaadii fadhiida ma in dhegansata dhiga dhub alle koosiye mayso idoo ma kor qabtaana habaara lan leed marmar isuba iska nagade isu is habaare mayliya ayna inta mahay inwedi haana ma insheene i bari ilaahow ma i dilo horta ergaas kirkiridadka aalay ah daawunkii hangoodna i ronit sali ishabaare markaas markun uno ido una ku koyni tarbiya ma jarta an fiirsada kifira leh dadki bershay waabka taw bardeena abranjo ma ku reebo koran ahe. Xadiidkan xadiid weyn waay, Imaam Muslim iyo Abi Daawuda weriyaayaan. Laa tadcu calaa anfusikum walaa tadcu calaa awlaadikum walaa tadcu calaa khadamikum walaa tadcu calaa amwaalikum laa tuwaafiqun waafudeen min Allahi saacatan yus'al fiiha cadaa saacad samida furuntan waafudeen fayastajiiba lakum. Taasee wayadcu linsaanu bishar ducaa'uhu ka ducaa'i bilkhayr wa kaana insaanu cajuula. Ilaahay baan aqbalahayna loo walkasta la habaar Ilaahay aqbala lama hirfan. Wajacalna alleyla wannahaara, wajacalna alleyla wannahaara aayatayni kuwelni amiingi maalmay kuwelni lama calaamad yaka tuusan daalataani calaa qudratina. Famaxawnaa may tirnay aayata alleyli damasnaa nuurahaa bidulaan litaskunuu fi siin xasana. Wajacalnaa weelnay aayata nahaarina mubsiratan ak weelnay ay mubsiran towalla argo fiiha dow litabtaguu si in raastan fiihi fi nahaari fadlan in raastan deeq min rabbikum. Ilahay walba kasii fadlay ilahay walan baahanyin billahi bilkasbi wa an alxalaal maalinta sidan shaqayso maa suuqa oo kas dooga in weela siyasa mada beledku hakana way wal markaas dadkii waan jiifan maaha hatana dad isburay markaas awkay abtii ma erey kuwaanki iyo masaajidina dhatay duhur maalin dirirtiyo dad walku waaye lanko goor libaax leera bay dhowr rogi jari aa kuliste wiin luguntisba anama hogay dhon lankasta intilay ku gobada sila ingaada jiray isku gemayle intogo beledku roog anata magaaji ma sheegaa markuu jidku hob goor libaax baxa gala shawu walku shaltabay iswal goor libaax ma gordo anafta hiraabto station yaraha iyo siga anoo iskoolan jeeda Ilaahay in gargaarimi lan walgooda koron ma leh dogi markun dadka shal birmeena dareen meedane dhikib dhikiba isku leeyi walgooday walgemi derbigo ka dhow baan gal hanagday awkay in sheekay markun abti awkay mere aan tumay laakiin waay abti duhur imaalan diriirtiyo kuwaanka masaajidwiinaga dhato dadal ku waayo mew anoo meeli ku dareerolay walaa shaw leeli shalay dabeel lehay galay dadki may daarlay galay wal goor libeelilay lay goonka iga wadeen meelo iyo geemangar anta tay focus anta markaas hata may gasheenay odaygu hataa manta ka cabiri ma sagaal sah miin maarnagda duhur imaalan diriirtiyo. Famaxawna aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadlan min rabbikum. Qodobkahu may kaalan suubay hamiingi gee litaclamuu si in ogaataan bihima cadada siniina siniyaalka tirada gee hamiinga laka waadamaya gee hamiinka koyinda zaminka ilbiriqsan yar daqiiqa kiigta saacada kiigta kubaad ka giibsama hamiinga gee socda ilaa garan wal xisaaba xisaabta siin bartan lil awqaat awqaadi umuurtinga dunya siin xisaabatan. Wa kulla shay kulla maylka koordhaway mafcuul maxduuf ficil maxduufe taqdiiruhu wa fasalnaa yeeraas marlamaad agaadkaas Wa fasalnaa shalbiinay kulla shayin fasalnaahu shalbiini tafsiilan shalbiis bayanaahu fi lqur'aani gedayn. Falaa cudra lakum, wal cudurdaara ma lihidin, in dalaltum haddiisan dhuntaan, bacdu markaasba haddiisan dhuntaan, wal cudurdaara isan litin ma leh. Wa kulla insaanin insaan kasta alzamnaahu daa'irahu eraas tan seelamidatiya. Wa alzamnaa laaziminay ka dhejinay kulla insaanin insaan kasta ka dhejin alzamnaahu magi daa'irahu camalahu camalgii fii cunuqii qoortis. Wanukhriju lahu han saaran yowma alqiyaamati maalinta qiyaama kitaaban han saaran maktuuban fiihi camaluhu, kitaabkaasoo yalqaahu isla kula manshuuran ko fidsan usoo eh. Wayuqaalu lahu melan arey iqra akhri kitaabaka kitaabka akhri kafaa binafsika nafsada iyo ka filan xasiiban muxaasiban kudad xisaabiyow adi iska filan calayka korka la xisaabiyo alyawma geeka. Man ihtada lanka hanuun fainamaa yahtadii linafsi nafsadiisa hanuune. Waman dalla lanka dhumoona fainamaa yadilu maylay dhumay calayha calaa durri nafsihi nafsida warshay dhumay. Walaa taziru maxan baarasa waasiratu nafsun nafka waasiratun yaaba dembaysan wisra nafsin ukhraa nafkale dembija maqaadas. Wamaa kunaa mucadibiina unamiin haano dadka cadaabo axadan xataa nabcata rasuula antun lan edeega rasuulha ku diraano Ilaahi subxana wa tacaala. Wa kulla insaanin alzamnaahu daa'irah wa alzamnaa ka dhejinay ka dhasabnay saarnaya ilzaam kulla insaanin insaan kasta alzamnaahu ka laazim daa'irahu camalahu yaxmiluhu gaade fii cunuqi lugunsa gaade. Khusa bidikri lianna lazuuma fiihi ashad. Lugunta markii lankalo laga sababo in lugunta la qobdo badan alkeer kulleytiga iga wada ma dhegna. Kow alimaam Mujaahid ibni Jibr Abulxajaaj Almaki ma eray maa min mawluudin yuuladu ilaa wa fii cunuqihi waraqatun maktuuba luguntis may ka qorana warqada ka jarta eray fiiha shaqiyun wa saciidun ha qoran. Wayukhraju lahu maylahan saaray yowma alqiyaamati kitaaban maktuuban fiihi camaluhu qoran kitaabkaasoo yalgaahu islukuma manshuuran oo fisne sifataani lilkitaabi waya lakul may soo fisin. Yuqaalu man ngara iqra kitaabaka kitaabka akhri mana lankasta kitaabka si halaagsamaya kitaabka madu khayra qoran faman uta kitaabu biyamiini adi bart waman uta bishimaala. Iqra kitaabaka kitaabka akhrisoy kafaa binafsika nafsada mayka filana alyawma geeka calayka kor ka xisaabiy xasiiban muxaasiban adika filan. Kafaa muxaasiban higamaya kafaa xasiiban ay kafaa may ka filana xasiiban muxaasiban qodad xisaabaw binafsika nafsada ayaa ka filan calayka korkaba ka xisaabaas alyawma geeka oo geeka qiyaamada. Man ihtadaa lanka hanuun fainamaa yahtadi nafsi nafsidiisa an hanuune lanad walan haayta mala Ilaahay walman taraas adii maslaxada shaqaysaas lambi Ilaahay walman tarko maslaxada tiida. Waman dalla lanki dhuma maaha fainamaa yadilu calayha calaa duri nafsi nafsadiisa durshe an dhume ma Ilaahay walma ku hadlaayo korto. Hog bani aadamkii jinniga kulligii fajare nagadan Ilaahay casiis managu saamas kulliju haddii abraar nagadanna Ilahay walma intarab sida xadiisul qudsiga bahay. Waman dalla fainamaa yadilu calayh wamaa walaa taziru ma xambaaraso eraas waasiratu nafsun waasiratu naf dembaysan wisra nafsin ukhraa nafkale wisrija magaadaas. Wamaa kunnaa unamihin mucadibiina anu cadaabaw axadan axad ma cadaaban xataa nabcatha rasuulan inti rasuulan ku dirana yubayinu lahu idaayo maa yajibu calayhi walow isu waajibka eh idaayo inti laku helow naf un cadaaban ma lewa Ilaahi subxana wa tacaala. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها. والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.